Waa hagaag daawadayaal, markaana Hiiraan. Tan iyo markii magaalada Beledweyn dadkii ku noolaa uu saameeyey fatahaadihii webiga Shabeelle, waxaa sii kordhaya dabcan baaqyada iyo sidoo kale gargaarka la gaarsiinayo dadka halkaas ku hanti beelay, sidoo kalena dantu ay qasabtay in deegaamadoodii ay ka hayaamaan si ay u helaan deegaan nabdoon oo ka caagan dhibta haatan webiga uu u geystay Beledweyn. Waxaana maalmihii ugu dambeysay jirtay in deeqo oo dabcan raashiin iyo agabka kale ee guryaha lagu samaysto la gaarsiinayo qoysas danyar ahaa oo magaaladaasi isaga barakacay. Isla haatan weli gurmadka waa uu sii socdaa. Waxaa lagu soo waramayaa in dad kale oo dhibanayaal ah oo danyara iyaguna la gaarsiiyey gargaarkaas. Xuseen Cabdi Jamcaale, wariyaha telefishinka RTN ee Beledweyn, ayaa sheekadan ka soo waramay.
Tan iyo fatahaadii Beledweyne ku dhufatay xaafadaha kala duwan, bulshada Soomaaliyeed ayaa bilaabay dadaal ay ugu gurmanayaan dadka ay saamaysay fatahaadda ee ku nool magaalada Beledweyne, iyadoo ay magaalada ka socoto gurmadyo kala duwan oo loo sameynayo dadka saameynta ay ku yeelatay fatahaadda. Gargaar isugu jira bur, bariis, saliid, caano iyo bacaha roobka laga gala ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 1000 qoys oo ka mid ah dadkii ay saamaysay fatahaadii Beledweyne. Qaybinta gargaarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, wuxuuna gargaarkan ka yimid Camuud Foundation oo ka damqatay dhibaatadii Beledweyne. Ugu horreyn, deeqda gargaarka raashinka waxaa faahfaahin ka bixiyey Aadan Axmed Cismaan iyo Cabdiqani Rashiid Cabdi oo ka tirsan mas-uuliyiinta Camuud Foundation.
Bismillah, annagoo ah hay-adda Camuud Foundation, waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan deeq raashin ah soo gaarsiinay dadkii ay waxyeelaysay fatahaadii webiga Shabeelle, waana fatahaadii ugu weyneed. Raashinkan aan soo gaarsiinayna wuxuu ka kooban yahay bur iyo bariis, saliid, caano iyo bac. Waxaana dadka aan soo gaarsiinayna waa ilaa 1000 qoys. Ma ahan maalintii ugu horreysay ama aan deeq raashimeed aan gaarsiino dadka ka soo baxay fatahaadii webigii Shabeelle. 2018-diina waa joognay, waan ka qayb qaadanay. 2019-ka hadday fatahaadii ugu weyneedna waan ka qayb qaadanay. Ciddii raashinkan soo baxsatay oo deeqdan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intii ka faa'iidaysatana waxaan ooga baryaynaa Ilaahay inuu mar kale uusan ku soo celin fatahaadda noocan oo kale ah. Marka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulkii iyo mas-uuliyiintii degmada Beledweyne oo nala joogo, hay-adda Camuud Foundation maamulkeedana meel walba uu joogana waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Haddii aan nahay hay-adda Camuud Foundation, waxaan deeq macaawino ah soo gaarsiinay dad barakacayaal ah oo ku waxyeeloobay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee uu ku sameeyey gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ee hadda aan joogno. Dadkaas oo aad u joogaan oo ah dad aad u liito, waxyeello oo gaarsiiyey webiga, aana ka soo kala xulnay kaamam iyo meelo ay ku barakaceen oo aad ugu dhibaataysnaayeen. Maanta waxaa noo suurta gashay dadkaas inaan soo gaarsiino raashinkan. Waxaa nagala soo qayb galay maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobol, ayagana waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaatada ummaddan ku dhacday Ilaahay baa keenay, ayaga ma keenin. Wixii Ilaahay keenay Ilaahay baa looga shukriyaa. Fatahaad iyo dhibaato iyo burbur oo hantidoodii iyo dadkoodii iyo guryahoodii.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa degmada Beledweyne ayaa u mahad celiyey Camuud Foundation dadaalka iyo gargaarka ay u sameeyeen qoysaska liidan.
Midda kale, walaalaha deeqda soo dhiibtay Camuud Foundation waa ugu mahad celinaynaa deeqda walaalahood ay la soo garab istaageen. Weliba deeq waxay ahayd waqtigii ku habbooneed lasoo dhiibay oo waqti munaasab ku ah lasoo dhiibay. Deeqdu waqti adoo dhargan lagu siiyey, adoo u baahan marka lagu siiyo way kala fiican tahay. Bulshada waqtigii ugu baahi badneed, ugu duruufaha badneed ayay ku soo aaday. Hay-adaha kale samafalka ka shaqeeyana waxaan rajaynaynaa ayaga inay ay tusaale u noqon doonto hay-adda Camuud Foundation oo deeqdii ayna soo gaarsiisay ku bixisay sida ugu wanaagsan oo dad lagu gaarsiiyo.
Waa u jeediin maanta Camuud Foundation raashin 1000 qoys ayay meeshaan ku bixisay. Markhaatina waa ka nahay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay. Waa u mahad celinaynaa dadkii raashinkan soo dhiibtay. Sanad horena saanoo kale ugu qayb qaateen na waa maaragtay, waa noola sheegay, annaga ma joogin, ciidana waa markhaatiyeynayna, haddana annagaa markhaati ka ah.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.